Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis.
Waa yaabka yaabkii yaabka. Waxaan idinku hayaa waxa idinka qarsoon ee dhacay. Kow waxa ka ah Khadar halkuu iska taagay arrinta Boorame, waa qodob. Qodobka labaad waa talaxumidii reer Boorame lagu laayey oo narrative kale oo qaldan loo sameeyo, la yidhi sniper baa tooganaya dadka. Labadaa qodobo madaxtooyada ka yimaadeen iyo dowladda, labadaasaan isu taagaya. Arrintii buugga xeerka ee madaxweynuhu inuu ka noqdo ay culayska ku saareen wixii dhacay iyo madaxweynayaashii hore ee ka soo hadlay Dubai iyo ganacsatadii reer Somaliland oo weliba Garxajis, kuwa Garxajisna ku jireen, culayskii la saaray oo badbaado u ahayd xukuumadda iyo qaranka iyo guud ahaan wixii dhacayba, Khadar meel adag buu iska taagay. Waxaanu ahaa ninkii yidhi haddii madaxweynuhu ka hadla arrintaa oo uu buuggaa ka noqdo, dowladnimada baabaaysa. Dowladnimada muxuu haystaa? Dowladnimadu waa shacabka. Haddii shacabkaaga aada luusgarayso oo aad waxaan waxba kaaga ahayn iyo dana dowlado kale aad ka raacdo, xaggee tegaysaa? Ninka intaa garan waayey ayuu madaxweynuhu la hoosta ku haystaa. Waxaanan qabaa haddii xukuumad kasta la kala bedelo oo inta joogtaba la dareeriyo, isagu uu ku soo hadhaa madaxtooyada iyo kuwa la midka ahi, in mashaakilkaasi aanu ka baxayn meesha ah oo ninkaasi uu dayacan yahay iyo dalkaasiba. Waayo, ninka lahaa ha ku adkaysto in xeer Ciise lagu qabto Saylac oo reer Boorama la luusgareeyo oo la laayo oo dilkaa loola badheeday iyo talaxumidaa lagu laayay lagu sii wado, ninka halkaa taagnaa Cirana umuu danaynayn, qarankana uma danaynayo, dowladnimona gaxba ka garan maayo, talana ehlu maaha. Waxaan leeyahay inta kuwaasi ag joogaan, kaa iyo kuwan la midkii, walee guuri naga dheer, walee gaadhigaasi way nagu qallibayaa ninkaasi inta kuwaasi ag joogaan. War ha loo gurmado, war qaranka iyo isaga iyo inagaba halaynoo gurmado intaan mid ka daran aanay gelin. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan inta WhatsApp lagu soo shiray ayaa beenihii kursiga lagu soo fuulay markii mucaaradka la ahaa iyo saxaafaddii beenta qoraysay la adeegsaday oo la yidhi afar qof oo sniperaa la qabtay, 10 kalena way baxsaneen, lagu daba jiraa. Xaggee yaallaan afarta qof? Waa been la sameeyey oo madaxtooyadu samaysay oo ay kow ka yahay agaasimaha madaxtooyadu Muniir Axmed Cigaal. Berigii ay mucaaradka ahaayeen isaguna wuu ogyahay, ummadduna way ogay, Facebookagana way yaallaan. Ayaa WhatsApp aan ugu dhex galay habeen. WhatsAppka Muniir baa ka hadlaya, Cabdullaahi Cukusaa ku jira, kan kale imika la taliyaa laga dhigay Makaayil baa ku jira, maxaa la dhahdaa, ma aqaan magaciise, la taliyaa ku dhigtay weriye ahaan jiray. Niman noocaasaa ku jira. Waxay ku sheekaysanayaan, ay ku tashanayaan wax allo wixii wanaagsane xukuumaddu qabato aynu maqluubka u rogno oo aynu samayno war qaldan oo aynu qabyaalad ka dhigno. Dhaamka Gabiil laga sameeye aynu ka dhigno mid qabyaalad laga samaynayo, in bariga loo diidaye wax. Yacni niman noocaa u tashanaya ay ahaa. Wixii ay ku qorayeen iyo ku wada hadlayeen ayaan bannaanka soo wada dhigay. Waa lagu kala yaacay WhatsAppkay ku jireen. Wixii maalinta ay isticmaalayeen ayay maantana iyagoo xukuumadda isticmaaleen. Waxay yidhaahdeen dadkii la laayey ee talaxumida ciidankeennu ku laayay iyo amarkii madaxweyneheennu iyo dowladdeennu ay ku laysay reer Boorame, ayay yidhahdeen reer Boorame ayagaa isdilayayoo dad ayaga gudahooda ka mid oo sniper oo laga soo diray Xamar oo Gadabuursiya ee dadka laynayay. Waa dagaal kale, waa dembi kale, waa qalad kale. Way dhici kartaa in dad dowlado kale inoo soo direen oo sirdooni ay Hargeysiya, Boorame iyo Burcaba joogaan. Waana joogaanba oo waan ogey oo waa la isku feen furay dee, oo isku furan baa dhacay oo teeraba dee waa sirdoonkii Soomaaliya kaa wax loo samaynayeyba, waa sirdoonkii Soomaaliya oo Fahad Yaasiin buu yahay looyar ama daacad.
Qaar kalena way joogaan, laakiin wax afka ka weyn weeyaan been cad in la sheego, la yidhaahdo afar ninoo snibera la qabtay, xaggee joogaana lagu qabtay fadhiyaan, bal ummaddaa soo hor keenaan. Telefishinkii qaranka weeyaan ee Yurub, Bishaare Baande waxay qoraysa de maaha qof macaadiya maanta, waa telefishinkii qaranka. In telefishinkii qaranku ummadda uu majarhawaabiyo uu idhaahdo afar snibera la qabtay, 10 kalena way baxsadeen, miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay gardarro ahayn? Miyaanay dembi ahayn? Waa dembi. Waxaan leeyahay, waar ummadda haddaa kursi kusoo fuusheen been iyo brobagando iyo heese cayo ciidamada lagu caayayo iyo saxaafad beenoo la laaluushayo, maanta nagu maamuli kari maysaan. Been baan idin leeyahay. Ka daaya ummadda hagardaamada iyo beenta, ka daaya dhibaatada. Muniirow, beenta ka daa ummadda. Aqalkii ugu sarreeyey baad joogtaaye oo waxaad qoraysa ka fiirso. Bishaarana waxaan leeyahay, inan yaroo maanta suuqa joogta ma tiida, telefishinka qarankaata dhig telefishinka qaranku waxaad doonto qor adoo bishaaraha, haddii kale ha kaa noqoto mas-uuliyaddii lagu dhiibay. Waxaanu leenahay xukuumadda ka u sarreeya leenan u sheegaynaa, war dadkan aad noo soo diraysaad xukuumadda noogu sheegayso ee waxaa qoraya adaa ka mas-uula, madaxweynaha ka mas-uula. Suuqa ku sii daayo wax iyagoo magacooda isticmaalay ha qoraan waxay doonaan, haddii kale adaa nagu yidhi waxay qoraan ceraa nagu yidhi. Ka daaya ummadda hagardaamada iyo dhibka ku hayseen. Dhib waxaa noogu filan intii aad joogteen buuraha fuulayseen ee cadowga noo soo raacayseen baa dhib noogu filan. Idinkoo kursigii ku fadhiya inaad dadka dhibtaan laydinka aqbali maayo. Ka daaya dhibta, Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacay yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacay mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa sidayay anbaday waan yeelayaa.